Waxaa la yidhaha Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye, waxaanan ahay madaxweynaha Awdal State.
Soo dhowow, bal ka warran maanta dareenkaaga iyo goobtan aad joogtaan, waa maxay fariinta aad diraysaan?
Waxa weeyaan horta afar iyo dhowr iyo toban sanaan madaxweynaha Awdal State ahaa. Soomaalida waxaan u sheegaynay gobolkaasi waa in, maxaan ku idhaahdaa, laga indhaha lagu hayaa, gobolkaa waa in laga war hayaa. Gobolkaasi waa gobol Soomaaliyeed, Soomaalinimadiisa waa in loo ictiraafaa. Soomaalidu way aad bay iskaga dhagatirtay, dhinac bay uga durugtay. Waxaan annagu ogeyn damaca Itoobiya, waan ogeyn, waayo annagu eriyada meesha lagu socdaan ahayn. Waxa weeye 3 sannadood ka hor ayaa aniga laygu yidhi, toos laygu yidhi, anoo Itoobiya jooga, Abiy hadduu ka soo jeesta Tigreyga wuu weerari doonaa. Waan la yaabanaa, waxaan islahaa sidee u dhici kartaa? Laakiin maxaa dhacay? Run xaqiiq bay noqotay. Waxaan uga jeedaa Itoobiya 2006dii way soo gashay Muqdisho, waxbaa ka dhacay. Waxa weeye Itoobiya ma daynayso dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxay leeyihiin niman wareersan oo had iyo jeer inay durkaan ooy dhulka Soomaalida liqaan. Soomaalidu maanta waa dhow, Soomaalida weyni guud ahaan meel walba ha joogtay waa 42 milyan. Lagama dhul lagama qaadan karo. Horn of Africa iyadaa ugu xoog badan, Oramadaa ka tiro badan, laakiin waa tallabaad, iyadaa ugu xoog badan. Waxay u baahan nahay Soomaalinimo keliya bas. Cid jabin kartaa ma jirto, cid dhul ka qaadan kartaa ma jirto, cid ka hanti badani ma jirto, cid ka dhul weyni ma jirto.
Maxaad ugu baaqaysaa marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed? Maxaa la gudboonay kula tahay?
Dadka Soomaaliyeed way horta sharaf bay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed imse jeer baa lagu soo duulay. Maraykan baa yimid oo "Restore hope" buu yidhi. Caydiid iyo in dhowr nin oo dadkii yaraa meesha joogay baa ka kaxeeyey. Wuxuu u socday Ilaahay baa yaqaan. Waxaa ku xigay 2006dii oo la keenay oo la sponsor gareeyey Itoobiya. Ciddii waddamadii sponsor garaysana kow Maraykanka ka kow ah, qalabka xataa loo soo yimiyey. Waa tiina way jabto, way jiri weyne. Waxaa kaloo jira wax la yidhaha demographical change, Oroma iyo dad lagu soo daayey dhulkii. Taasi lafteeda waxaa loogu talagalay languageka iyo afka iyo demographiga in la bedelo si dadkan loo bedelo. Dadkani quality bay leeyihiin. Waxa qualitygoodu Soomaali bay yihiin, way isku eg yihiin, waa isku af, waa isku language. Lama gumaysan karo dadka caynkaas. Marka waa in la fasaqaa.
Aad baa umahadsantahay, professor.
Asalaamu calaykum.